Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa gaadhay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Afdheer. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo goob fagaaraha ku qaabila shacabka magaalada Wardheer ayaa kala hadlay muhiimadda ay leedahay midnimadu. Intaasi kadibna waxauu madaxweynuhu booqday goobo taariikhi ah iyo mashaariic horumarneed oo ka socda degmada Wardheer. Madaxweyne Mustafe ayaa sidoo kale dhagax dhigay dhismaha cusbitaalka Wardheer oo ah mid aad u dayacan wakhti xaadirkan. Howlka shirarka ee magaalada Wardheer oo uu madaxweyne Mustafe kulan kula qaatay shacabka magaalada Wardheer iyo guud ahaanba gobolka Doolo ayuu uga warbixiyey shacabka xaaladda guud ee deegaanka iyo tan gaar ahaaneed ee gobolka Doolo. Kulanka wadatashiga ah oo ay sidoo kale ka hadleen waxgaradka gobolka iyo xubno ka mid ah ururka ONLF ayaa kusoo dhammaaday jawiis afgarada. Socdaalka madaxweyne Mustafe ku tagay gobolka Afdheer oo ah gobolkii sagaalaad ee uu madaxweynuhu booqdo ayaa ka mid ahaa socdaallada ay xukuumadda deegaanku ugu kuurgalayso xaaladda nololeed iyo dhaqaale ee shacabka deegaanka. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa la rajaynaya inay sii anba qaadaan safarkoodan, iyadoo ay u qorshaysan tahay inay cagta soo dhigaan deegaano hor leh.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.